In adiga kula mida iyo in kaa badan oo ku barabixisa ayaa waddanka joogi lahayd.
Magaca ajaanib markay maqlaan in ay leeyihiin aqoon buu leeyahay oo sidaa asagii shaqada ku siinaya.
Tiimka shaqaaleeya xirfadlayaasha caafimaadka in ay markaasi requirementska ay shaqaalaha caafimaadka ku xidhayaan ay ku daraan markaas.
Soomaalideena maanta marka uu qof ama ganacsatadii marka ay meel doonayaan inay samaystaan ama ay dhistaan, dadkii xirfadlayaasha ahaa markuu maanta u imaado ama aan anigu u tagon ku idhaahdo aqoontan anigaa leh, ima aaminayo oo nin ajaanibu intuu soo kaxaysto u yeedhanayo u samaysanaya. Markaa sidee laysku waafajinayaa in ajaanibtii inta meesha laga saaro, dadkii skillka lahaa iyo dadkii wax dhisanaya ama wax samaysanaya skillkan u baahnaa laysu waafajiyo?
Wasaaradda shaqadu ra'iislayaasha ma siiso ogolaansho shaqo. Waa dad
Doodii ugu muhiimsaneed, su-aalaha ugu badanna dhalinyarada iyo in cidaha kale ee ka socda meelaha kale, shirkadaha gaarka loo leeyahay, aad muxuu ahay su-aalaha badan ka weydiineyseen. Marka waxa weeyaan waxay nala joogaa waa commissionkii mihnadlayaasha caafimaadka, wasaaraddii shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, laantii socdaalka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nala jooga. Waa dhammaan waxa weeyaan dadka ugu badan ee muxuu ahayey ay khusayso. Marka su-aalaha waxna waa wax common ay wada leeyihiin iyo wax u gaargaara. Marka waxaan ku horeyn doonaa su-aasha guud ee ah doorka ay ku leeyihiin shaqaalaysiinta ajaanibka ah iyo nidaamka ay u maraan iyo siday mudnaanta loo kala siiyo ajaanibka iyo qofka muwaadinka ah ayaynu weydiinaynaa. Waxaan ugu horreysiin doonaa haddii aan la yidhaahdo Cabdiwahaab oo ka socda wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Cabdiwahaab.
Bismi illah. Xafiiska ruqsad bixinta shaqaalaha ajanabigu isagoo ka duulaya xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer number 31/2020. Xafiisku wuxuu ku asaasan yahay qodobada xeerka ee 35aad ilaa 40aad oo tilmaamaya habraaca iyo nidaamka loo marayo shaqaalaysiinta shaqaalaha ajnabiga ah. Waxaa jira nidaam iminka aanu ku wada shaqeyno ciidanka socdaalka iyo wasaaradda maaliyadda oo la dhahdo One Stop Shop oo ku yaalla xarunta ciidanka socdaalka, oo ah nidaam u dhexeeya saddexda institution, qolo kastaana doorkeega ay qaadato, oo wasaaradda shaqada gaar ahaan xafiiska ruqsad bixintu uu process gareeyo shaqaalaha ajnabiga ee soo dalbada ruqsadda shaqada isagoo xeerka weegaya, halka ciidanka socdaalkuna ay qaabilsan yihiin fiisaha, maaliyadduna ay qaabilsan tahay tacriifadda ama lacagta ka dhalata ruqsadda shaqada iyo fiisaha. Haddaba ka xafiis ahaan shaqaalaysiinta shaqaalaha ajnabiga ah inta badan waxaanu u raacnaa amaanu fulinaa xeerka shaqaalaha rayidka ah, annagoo eegayno dul istaagna shaqaalahani ma yahay shaqaalihii ku habboonaa shaqada mise maaha. Inta badan su-aal baa soo noqnoqota oo la idhaahdo shaqaalo badan baa la shaqaaleysiiyey oo xirfado muwaadiniintu ay qaban karaan ay leeyihiin. Shaqaalaha ajnabiga ee waddanka inoo yimaada saddex nooc ayay ka kooban yihiin. Qaar waa documented oo waddanka sifo sharciya kusoo galaan oo waa dad baasaboor sita. Qaarna waxa weeyaan undocumented oo waa qaar ama xuduudeenna ka soo gala ama baddaba ha ka soo galaane nidaamyo noocaasa ku soo gala. Qaarna waxa weeyaan waa dad qaxoontinimo ku soo gala. Laba iyagu inta badan suuqa si gaar ay uga shaqaystaan, oo tusaale ahaan dadka qaxoontiga kusoo gala ama Yamaniyiin ha noqdaan ama Suuriyaan ha noqdaan ama Etoobiyaan loo ogolaaday waddanka qaxoontinimo inay ku joogaan, maadaama aanu jirin kab ama nidaam ku sugaya xeryo inay ku sugnaadaan, dadkaasi waa dadka inta badan suuqa ka shaqaysta, ahna dadka ugu badan ee cabashadu ay ka soo noqoto. Laakiin dadka kale iyagu documentedka ah ee waddanka ku imanaya baasaboorka, iyaga sharcigaan u marnaa, sharcigaagana u raacnaa, sidaasuuna qofkaasi markaa work permitka iyo fiisaha iyo wixii tacriifada ku waajibay cashuuraba loo mariyaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiwahaab. Waxaan u wareejinayaa laanta ciidanka socdaalka, Kabtan Axmed Cabdiraxmaan.
Dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha aad baan u salaamayaa iyo marti sharaftana ka soo qayb qabtay Heer qaran shaqa abuurka iyo shaqada heer qaran ee maalintii afraad ama qaybtii afraad isku nimi oo sanadka sanadkiisii hore isku dambeysay. Kolley siduu Cabdiwahaab idiin sheegay, qaybtaa shaqaaleysiinta kolley dee wasaaradda noo qaabilsan. Sababta anu imkaan waxaan isleeyahay laba qaybood unbuu u qaybsamaan dadka ajaanibka ee waddankeena soo gala, oo siduu sheegay Cabdiwahaabe waa undocumented iyo documented. Undocumentedka ma laga leeyahay, idin faahfaahiye, waxa weeyaan dadka qaxoonti ahaan nagu soo gala waddanka, oo sidayna dadkiina muwaadiniinta ama dadkiina Somaliland u dhashay ay waddamada kaleba u joogaan, wadda saas leeg nagu soo galay, oo dadkaas sharcigaaba oo siinayaba wanis ay xuduuddeena soo tallaabo soo saaraan ama ay soo gudbaan in sharciga caalamkii caalamigii uu ogolaanayo inay qaxoonti noqdaan, waddankana ay ku noolaadaan, xuquuqna noqdaan, xuquuq la midana yeeshaan ka muwaadinku leeyahay. Laba shay uma loo ogoleyn: in qofkaasi ku xadgudbo sharciga waddanka u yaalla ama uu siyaasad ka qayb galo. Labadaas shay baanu qofkaas qaxoontiga waddanka UNHCR ay u ogolaatay ama ay u aqoostay inuu qaxoonti yahay, isagoo la eegayo backgroundkiisa, waxyaabaha sababa in waddanka imaado la eegayo. Labadaas shay uma loo ogoleyn, laakiin xuquuqaadka kale uu qofka biniaadanka ama Somalilanderka uu leeyahay uu leeyahay. Ta kale, documentedka markaa laga imaado loo imaado, waa dad sharci kusoo gala waddanka, dad sharci kusoo gala. Dadkaa sharciga kusoo galay dee dadkiina muwaadiniinta imika inala jooga goobtan, imika su'aalaha diyaar ku in aan uga jawaabno su'aalahay maanta meesha ku hayaan, dad la mid ah ayaa dad naga dalbada keenana. Dad iyagu iskood intay volunteer fiisa u codsadaan ama ay tigir soo goostaan waddanka iris ka imaado maaha. Waa dad muwaadiniinoo kula mid ay dalbadaan, waddankana keenaan, iyagoo raacaya shuruucda u taalla ciidanka socdaalka.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Kabtan Axmed Cabdiraxmaan. Waxaan u gudbin doonaa Mustafe oo ka socda Komishinka Mihnadlayaasha Caafimaadka, oo run ahaantii waynu ognahayoo dhakhaatiir badan oo ajaaniba ayaa dalka joogta. Siday sheegeen qolooyinka ugu horreeya, amba ha noqdaan qolooyin qaxoontii nagula joogo, Yamani ha ahaadaan ama Suuriyaan ha ahaadaan, kuwaas waxaa sheegaya shuruucdeenna caalamiga ah iyo dastuurkeenna. Dastuurkeennaa sheegay in dadka muxuu ahay qaxoontiga ah aynu muxuu ahaaye ula dhaqmayno, maadaama aynu shuruucdii hore caalamiga ahayd aynu inaguna sidoodii u dabaqayno, in ay muxuu ahaaye kuwaa lagu dabaqaya iyaga. Waa laga yaabaa su-aasha inay isweydiinaysaan idinku, waad leediin sabay uga shaqaysanayaan dad qaxoonti ah. Dadka qaxoontiga ah, international muxuu ahaye conventionska refugeega ama qaxoontiyada ayaa sheegaya inay ka shaqaysan karaan. Marka laakiinse procedures iyo guidelines baa jiro. Su-aalaha waynu kusoo noqon doonaa oo ciidanka socdaalkayn kusoo noqon doonaa, wasaaraddayn kusoo noqon doonaa, qaybta mihnadayaasha caafimaadka oo ay marayso ayaa kasii jawaabi doona. Bal doorkan ay iyagu ku leeyihiin dadkan ajaanibka ah ee soo gelaya ee haddana goobaheeni ugu muhiimsanaa ka shaqaynaya caafimaadkii ah, bal waxay u maraan iyo waxay kaga mudan yihiin dadkan kale ayaynu su-aashaas aynu weydiinaynaa Mustafa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh subxaanahu watacaala noo suurtogeliyey inaynu halkan iskugu imanno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda shaqa abuurka iyo waxa weeyaan shaqada oo inoo suurtogelisay inaynu conferencekan iskugu imanno, inagoo markaasi ka kala soconnaa sectors kala duwan ee bulshada. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan institutionska kala duwan ee kasoo qeyb galay, siiba tiimkan samirka faraha badan la muujiyey ee waxa weeyaan saaka ilaa hadda fadhiya ee dhegeysanaya. Intaa kadib waxaan haddaan dib ugu noqdo su-aashii ahayd roolka aan ku leenahay employability-ga. Xafiiskan aan ka shaqeeyaay waa xafiis waxaa la yidhaahdaa Guddida Mihnadayaasha Caafimaadka. Waa xafiis markaasi waxa weeyaan qaranka u qaabilsan licensing-ta ama waxa weeyaan ruqsadda inay siiyaan markaasi waxa weeyaan health professionalska, health training institutionska iyo markaasi waxa weeyaan healthcare facilitieska. Waa dadkii baranayey markaasi ama dadkii bartay xirfadda caafimaadka, goobtii lagu qabanayay adeega daryeelka caafimaadka oo aynu inta badan u naqaano hospitaliska, iyo markaasi waxa weeyaan goobihii lagu baranayay culumta caafimaadka oo health training stationska. Dhammaantood waxay u baahan yihiin markaasi waxa weeyaan license bay u baahan yihiin. Marka xafiiskani wuxuu siiyaa ruqsaduu siiyaa saddexdaas.
Marka wuxuu ku shaqeeyaa mandate-ka ah in markaasi hal mar la regulate gareeyo goobtii uu wax ku baranayay qofkii iyo markaasi waxa weeyaan goobtii uu ku qabanayay adeega daryeelka caafimaadka. Wuxuuna contribute gareeyaa, haddii aan markaasi si general u sheego, kor u qaadista markaasi tayada adeega daryeelka caafimaadka ee uu helaya markaasi muwaadinka reer Somaliland. Roolkaygu markaasi sida halkaa ku cadba mandate-ka ku cad waa licensing, license baanu siinaa. Marka shaqaalaha waxaanu siinaa license-ka uu ku shaqaysanayo ayaanu siinaa. Marka shaqaaluhu haddii uu yahay ajaanib iyo haddii uu yahay markaasi waxa weeyaan muwaadinba, labadaba waanu siinaa, laakiin waxay ku kala duwan yihiin requirementska waxa laga rabo. Marka, in license la siiyaa waxay u baahan tahay standards. Marka haddii ay muhiim tahay waan sheegi karaa waxaa looga baahan yahay qofka waxa weeyaan foreignerka iyo qofka markaasi waxa weye citizenka waxay ku kala duwan yihiin. Waanu soo noqon doonaa, insha Allahu tacala.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan idinka codsanayaa inaynu yaro yarayno, muxuu ahaye, codkaas si aynu hore ugu dhaqsanay. Innaguna waxaan su-aal muhiima oo kolley la isweydiinayo ayaan panelka weydiin doonaa oo ah: maxaa kalifaya shaqo uu qaban karo qofka muwaadinka in loo dhiibo qof ajaaniba? Presentationkana waa la sameeyey. Waxa weeyaan iyagaana ka mas-uula, amba caafimaad ha ahaato kooxda halkan fadhida, amba wasaaraddii ha noqoto, amba gatewaygii dalka laga soo gelayayoo immigrationka oo Kabtan Axmed iyo ay nagala socdaan iyo laba xidigle Shakiib ay nagala socdaan, ay nagala joogaan. Markaa su-aasha waxaan ku horreysiinayaa wasaaradda oo regulationska iyo sharciga mas-uul uga dalka: maxaa kalifaya shaqo muwaadinku qaban karo in ajaanibku uu qabto?
Kolley ka xafiis ahaan inta badan ma bixino shaqo hooseysa oo aynaan xirfaddeeda lahayn. Shaqo aynaan xirfaddeeda lahayn lama bixiyo. Kolley dad badan oo shaqo xafiiska qof ajanabiya u socdo noo yimid way joogaan oo way fadhiyaan shirkadihii iyo loo shaqeeyayaashiiba. Ka xafiis ahaan qofka intuuna noo iman form baan u dhibnaa qofka. Formkaa waxaa ku qoran qofka requirementska looga baahan yahay. Requirementska qofka looga baahan yahay ayaa formkaa ku qoran. Formkaa qofkaasi markuu qaato ee uu soo dhammaystiro, check baan ku samaynaa. Waxyaabaha aanu xoogga saarno waxaa ka mid ah CV-ga iyo shahaadooyinka qofkaasi uu sito iyo caddaynta waayo aragnimada shaqada uu leeyahay. Markaa sidii markii hore presentationka inaba aynu ku jeedinay, shaqooyinku waa laba nooc. Qaar waa shaqooyin soft skills ah oo aynu nidhi muwaadiniin badan ba aynu haynaayo, shaqada way qaban karaan. Shaqooyinna waxa weeyaan shaqooyin aynu oga baahannahay ajaanibka inay inooga faa'iideeyaan oo aynu ka baranno xirfadaha iyo aqoonta casriga ay leeyihiin oo inoo noqoto skill transfer. Shaqooyinka qaarkood waa shaqooyin muwaadiniinta yaqaanaa ay yar yihiin oo ay keenayso baahi in shaqaale ajanabiya la shaqaaleysiiyo, oo ay tahay gap skill inuu jiro oo muwaadiniintii ayna ku fileen shaqooyinka inay qabtaan. Markaa shaqada aynu u baahannahay inuu dul istaagaynaa waxa weeye ee annaguna xafiis ahaan aanu u samaysannahay waa shaqooyinka skilledka ah ama dadka expertiska inoo imanayaan. Kuwaas ayaanu work permitkooga siinaa ama aanu process garaynaa. Kuwa kale sidii aynu xusnay waa shaqaale hoosaadka ama qaxoontinimo ku jooga ama dad undocumented ah oo waxa weeyaan sifo iska tahriib oo kale waddanka ku jooga, oo inta badan inaad aragteen mooyaane wasaaradda iyo ciidanka socdaalka iyagoo iska kaashanaya maalin kasta intaasoo qof baa la rafaayo, dib loo celiyaa oo waddamadoodii lagu celiyaa. Marka shaqada xafiis ahaan iyo nidaamkan uu samaysan yahay ee imika aan ku shaqeynaa waxa weeyaan waa dadka waddanka fiisaha ku imanaya ee waddanka fiisaha kusoo gelaya. Aanan u aragno shaqo muwaadin qaban karo hadduu yahay qofkaasi, waanu joojinaa oo waa laga cancel gareeyaa work permitka iyo fiisaha. Waxaanu dhahnaa muwaadinka kusoo bedelo qof shaqadaa qaban karaa. Shaqooyin badan aynu u baahannahay xirfadda inaynu ajaanibka ka faa'iidnaanaa way badan yihiin, oo de maanta adduunyadii sidii imika tiimkii naga horreeyey oo kale, panelkii naga horreeyey, dee tiknolojiyad iyo meelo developing la doonaya inaynu ka sameynay ayaynu ku jirnaa. Tusaalehaan haddaynu case study yar usoo qaadano, Iminka hool baynu fadhinaa, hoolkaa decoration fiican baa lagu sameeyey. Waa meelahaynu doonayno inaynu ajaanibka skillada noocaasa aynu ka baranno oo skill transfer ay inoo noqoto. Maaha muhiimaddeedu ajanabiga uma wada baahnin, laakiin qaar baynu u baahan nahay oo xirfadda aynu ka faa'iidaysan karnaa oo skill transfer inoo noqon karaa ama gap skill inoo noqon karaa. Marka kuwa xafiisku bixiyaana uu permitka siiyaa waa dadka noocaasa.
Waxaa inoo soo baxaya bartay u dhimatay war murtiyeedkii ah iyo qodobadii aynu ka hadlaynay ayaamahanba. Wasiirka muxuu ahaayey inoo soo xuli doonta. Marka laba su-aalood oo koob kooban baynu kusoo gebagabayn doonaa insha Allahu. Su-aasha ayuun baan sii wadayaa. Waxaa igu xiga laba xidigle Shakiib oo aan doonayo isaguna su-aasha inay doorkooda ka qaataan iyagu.
Aad baad u mahadsantay, saaxiib. Aad baan u salaamayaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa kale aan salaamaya marti sharafka dhalinyartu u badan tahay ee halkan ka soo qayb galay. Kolley su-aashani dee aad bay u qeexan tahayoo tu waa dee waa wasaaradda shaqada waaba ka jawaabtay amba roolkii lahaa. Anigu mid baan ku darsanayaa, walaalayaal, midhaan ku darsanaya waxa weeye, dee innagu haddaynan u banayn inuu ajanabi waddankeena yimaado, ambaba waxa weeye wuxuu qabanayay aynu isku dayno oo nidhaahno waxaa waan qaban karnaa. Waxaan isleeyahay wasaaradda shaqadu dee inay u tixgeliso weeye hawshaa, waanay u tixgelinaysaa. Annagu markaan ka hadlayo roolka ah, way kala duwan tahay, waan laba fahanaa visa iyo work permit. Work permit waxaan uga daba fadhiisanaa walaalayaashayda wasaaradda shaqada oo iyaga qofka soo eega, qofkani ma shaqadii ma la waayey mise waa la haya. Sidaa ajligeed markaa ay waayaan bay soo qoraan. Anigu laakiin visaan siiyaa, amba inuu waddanka soo galo ayaan waxa weye accept gareeya. Taana anoo eegaya ninkani ma waddanka ma criminal buu ka yahay waddanka, ninkani ma criminal buu hore uga galay, waddankiisa muxuu ka ahaa, secure baanu ahay waddanka. Oo waxa weeye waxa maalin kasta waxaad aragtaan intaas annagoo dad raafayna, kan le waa sharci darro waddanka kusoo galay, uma qalmo annagoo leh. Waxa weeye walaalayaal, markaa annagu waa in labadaa la kala fahmaa. Annagu aad baan waxa weeye u ilaalinaa waddanka, aan hadhiya habeen usoo jeednaa, u wareegaynaa. Marka aad baad u mahadsantihiin, walaalayaal.
Waay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Shakiib laba xidigle ka socda laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan wasiirkii baa inagu soo biiray oo kolley waynu communiquegii ama warmurtiyeedkii ayaynu soo saari doonaa. Waxaan muxuu ahaayey u wareegi doonaa Mustafe, isaguna soo koobi doona. Kolley doorkoodu iyagu waa uu yaro kooban yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, anoo soo koobaya su-aashaas. Horta laysanka ma siino xirfad kasta. Laysanka waxaanu siinaa xirfadlayaasha caafimaad ee markaasi waxa weeyaan dalka gudihiisa aan xirfadiisa laga helin. Saynu ka warqabno, marka caafimaadka laga hadlayo, waxaa jira markaasi xirfado markaasi ay qaban karaan muwaadiniintu. Weliba levelka digriiga oo kale ma siino ajaanibta, ma siino license. Laakiin inta badan gapku wuxuu ka jiraa xagga shaqaalaha specializationska. Marka inta badan annagoo kaashanayna waxa weeye migrationka runtii inaan xuso ay ahayd, maan xusin. Shaqo fiican, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa oo aad baan u wada shaqaynaa. Marka waxaan nu siinaa specializationska unbaan ajaanibta siinaa. Wixii markaasi xirfad ah ee laga helayo markaasi waddanka gudihiisa waxa weeyaan ma siino license. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kolley recommendationskii iyo tala soo jeedimihii muxuu ahaaye waxaa horuu presentationkeenii loo dhameeyey. Ilaa saddex su-aalood baan doonayaa inaan kusoo koobno.
Magaca ajaanib markay maqlaan in ay leeyihiin aqoon buu leeyahay oo sidaa asagii shaqada ku siinaya.
Magacaygu waa Asma Ibraahim Caliyo, ka socota jaamacadda Golis, gaar ahaan facultyga Human Resource Management. Panelistiga waxaan weydiinayaa dadka skillska leh Soomaalideena maanta marka uu qof ama ganacsatadii marka ay meel doonayaan inay samaystaan ama ay dhistaan, dadkii xirfadlayaasha ahaa markuu maanta u imaado ama aan anigu u tagon ku dhahdo aqoontan anigaa leh, ima aaminayo oo nin ajaanibu intuu soo kaxaysto u yeedhanayo u samaysanaya. Markaa sidee la isku waafajinayaa in ajaanibtii inta meesha laga saaro, dadkii skillka lahaa iyo dadkii wax dhisanaya ama wax samaysanaya skillkan u baahnaa la isu waafajiyo?
Wuxuu ku yidhi maxay hiidey, waxaan weydiin doonaa laamaha socdaalka Ayay taasi ku socotaa buu yidhi. Waayo iminka tusaale ahaan markaanu doonayno qof dhegala inuu soo qaato baasaboor, caqabad weyn bay nagu tahay. Sidee baanu lagu fududay karayaa oo dadka turjumaanada jooga shaqaale maxaa looga qaada waayey uu kudhi. Qofka migrationka macal markaanu safarro u baxaynoo kale markayna baadhayaan qofka aada looma tixgeliyo buu yidhi. Waayo in annaga nala tixgeliyo oo qofna fahmayo oo dee qof turjumaano meel walba intuu joogo dee hadhow odhan karaya de, waayo bulshaanu ka mid nahay buu yidhi, bulshadii Somaliland dhan baan ka mid nahay, ina la fahmana xaq baanu leenahay, bulshadii kalena sida bulshada kale ay u fahmaysa inaan anaguna u fahmno xaq baanu leenahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi laamaha socdaalku ma leeyihiin turjumaan ama ma kuu joogaan meeshiina shaqaalaha? Adeed u mahadsantay.
Inkastoo noogu darin magaciisa, laakiin aad buu mahadsan yahay. Waa runtaa, wax badan oon soo kordhinayno amba aan wadno ama madaxdaydu wadaan ayaa jira oo ay ku jiraan spirit leaderskaasi, sida in dadka noo ahaato aanu soo kordhinayno oo waxa weeye xuquuqa kula ayaa jira, iyagoo kala shaqaashanayna wasaaradaha nagu waxa weeye shaqada nala leh. Isagana waxaan doonayaa weliba inaad naga gaadhsiiso insha Allah bilahi kariim, wax shaqaa haddaanad hayn waan rajayn doonaa, waanan gudbin doonaa inaan adiga kaa dhignaba waxa weeye dadka. Aad baan u mahadsantihiin, aad baan u mahadsantihiin.
Taayar shaki baan sii xoojinayaa ee intaan su-aasha ninkaa mudani aan weydiiyey aan ka jawaabin, ninkaa maqalka naafada ka waxaan ugu dari lahaa, way jirtaa horta mudnaan bay naga leeyihin dad kastoo naafay inaan kusoo dhaweyno goobteeda, sida ugu fududna ugu shaqeyno. Iminka oo kale dee dhegaha maaha, waxaa jira dad lugaha naafa ka ah, gacmaha naafa ka ah, indhaha naafa ka ah. Waxaa jira wheelchair aan u adeegsano dadka naafada lugaha ka ah, aan u adeegsano in goobtii aan uga baahnaa ama shaqada uga baahnaa xaruntayada aan ugu dhex adeegno oo iyaga u gaara oo goob gaara u yaala, hadday tahay kuwii lagu boodayey, hadday tahay wheelchairka caadiga ahaa. Taa maqalkaana aad baan u bogaadinaya, because kulankan waa kulan khayriyo in baahidaasi jirto marka hore noogu jirtay inaan barta ka shaacinana inaan qayb ka noqdaan, qayb weyn welibana qorshayaasha soo socda. Aad baan ugu bogaadinaya ninkaa. Horta muwaadin ogowo, dadka waddanka inoo jooga waa laba midun: dad fiisa inaga haysta ama dad qaxoonti haysta. Kuwa dhextaalkii waa kuwanaan habeen iyo maalin seeriyano, aanu ka aadhsan weynay, aanu ka nasan weynay, aanu habeen iyo maalin saarno. Waxaa fiicnaan lahayd inaad meel goobteeda nagu soo booqatid si aad wixii itusoo itaabsii aan uga dhigno, aad noola aragtid dhibkaan qoladaasi nagu hayaan iyo anugu dhibkaan ku hayno. Because waxaad ka soo qaadaaba last 10 years haddii dadkaasi soo gelayaan oon la saarin, may intan imika joogta ay joogi lahayd, in adiga kula mida iyo in kaa badan oo ku barabixisa ayaa waddanka joogi lahayd. Marka qorshaa way nagu jirtaa kaarhkaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan u maleeyaa su-aalaha ugu badan wasaaradda la weydiiyey, xafiiskana waxa uga mas-uulaa Cabdiwahaab. Markaa isagaan ku wareejinaynaa si su-aalaha si kooban uga jawaabo.
Wasaaradda shaqadu ama xafiiska ruqsad bixinta shaqaalaha ajanabigu wax kaadha ma siiyo rislayaasha, wax kaadha rislayaasha ma siiyo. Procedureka iyo nidaamka work permitkana ma soo maraan. Dadkaas waa dadkaan idiin sheegay inaad ku lahaa waa dad ama sifo qaxootinimo ku soo galay ama nidaam tahriiba ku soo galay. Nidaamka work permitku uu u samaysan yahay waa nidaam passport based ah, waa nidaam documented ah. Ma aha tusaale ahaan imika kaarhka aad aragteen in la bixiyo waa kaarh temporary ah oo immigrationka ay bixiyaan oo ah joogitaan, ma aha kaarh shaqo oo immigrationku kaarh shaqo ma bixiyaan. Wasaaradda shaqaduna raisla ma siiso kaarh shaqo ama ogolaansho shaqo. Laakiin dadkaas waa dadka inta badan ku yimaada ama sifo qaxootinimo ama sifo tahriiba waddanka ku soo gala. Marka kuwaasoo kale waa kuwa aynu presentationkana markii hore aadka ugu muujinay inaynu kaga hadlaynay. Waajibba in skill transfer ay sameeyaan shaqaalaha ajanabigu? Su-aashaas u ahaa waxa weeyaan qofka ajanabiga marka hore waxaynu waddanka u keensanaynaa inaynu ka faa'iidaysano aqoonta iyo khibraddu leeyihi, si aynu oga maaranno ku tiirsanaantii shaqaalaha ajanabiga. Baahi kale oo aynu u qabnaa ma jirto, ama waa inuu gap skill ama meel bannaan shaqooyin muwaadiniintu ay ku yaryihiin inay qabtaan inuu inoo qabto, ama xirfad ayna muwaadiniintu garanayn inaynu ka faa'iidaysano inoo wareejiyo.
Oo hadhow toole markaynu xirfadda ka baranno, qofkii shaqaalaha ajanabiga aynu ka maarmano, la iska wareejiyo. Su-aashii kale inantu aynu weydiisay ee ahayd sideebaa la iskugu match garayn karaa ama ay noqon kartaa xirfadaha ay leeyihiin muwaadiniintu iyo xirfadda ay leeyihiin ajaanibku. Tusaale yaroo kooban haddaynu xagga xirfadaha dul istaagno, iminka innaga waddankeenna xirfadaha ay bixiyeen institutionada ka shaqeeya vocational trainingku waa soft skills, waa xirfado yararoo ka kooban oo sida ama dawaarka, leyrhka, dabgelinta, xinaha, waxyaabaha yarar weeyaan. Laakiin maaha xirfado ku salaysan xagga tiknolojiyadda, xagga constructionada qaybihiisa kala duwanee, welibana gaar ahaan qaybta finishingka dhismahoo kale. Meelaha bixiyaa aad bay koobayin, waa laba institution ilaa saddex institution waddanka dhan. Tusaale ahaan iminka Faaro kalaa soo kordhisay inay xirfadaha decorationada ay ardayda baraan, iyo Hargeysa Technical oo iyadna imika waxoogaa imika waday. Labada institution ayaa u badan xirfadaha soft skillska ee waxaan ujeedaa decorationada bixiya. Marka horta waxaan isweydiinaynaa ajanabiga ee keenistiisa iyo saaristiisa inaynu naqaano muwaadiniinteennu xirfadaha yaqaanaan waa noocma, baahida waddanka ma buuxinayaan, ajanabigu ma yihiin ajanabigii aynu u baahnayn iyagna xirfadaha inoo qabanayey ee skill transferka inoo sameynayay. Markaa waxaan ku soo gabagabayn lahaa amaan odhan lahaa, annaga iyo ciidanka socdaalka wada shaqeyn baa naga dhexaysa iyo qolada mihnadaha caafimaadka. Mihnadaha caafimaadka wada shaqaynta naga dhexaysa waxa weeyaan, tusaale ahaan ninka dhakhtarkii markuu noo yimaado ka wasaarad ahaan ee xafiiska iyaga uu yimaado, waxaanu weydiinaa ruqsadiisii caafimaadka. Tusaale ahaan ruqsadda caafimaadka waxaan uga jeedaa inay screening ku soo sameeyaan qofkani ma yahay qof mihnadan caafimaadka leh. Kadib markay qoladaasi ay yidhaahdaan aha wuu leeyahay, work permitkii baanu siinaa. Marka waa dadka documentedka ama ku soo gelaya sifada sharciga waddanka. Taa kale laakiin raiislayaasha mar labaadaan ku celinayo, wasaaradda shaqadu raiislayaasha ma siiso ogolaansho shaqo. Waa dad sifo qaxootinimo ku jooga ama tahriib waddanka ku soo galay. Waad mahadsantihin.
Waxaan kusoo gunaagini lahaa un laba qodob. Waa ka koowaade, kolley maanta xirfadaha ugu badan ee meesha jooga waxaan u malaynayaa inuu caafimaad ku yaryahay. Haddii ay jiraan tiam caafimaada oo bartay markaasi xirfadda caafimaadka, waxaan kula talin lahaa inay qaataan laysanka inay qaataan. Inta badan muwaadiniintu ma qaataan laysankooda xirfadeed. Faa'iidooyin badanna uu leeyahay. Kolley website-ka commissionka ayay ku jiraan oo ka akhrisan doontaa. Faa'iidooyin badan buu leeyahay haddii careerkiisa ay noqoto qofka iyo haddii markaasi waxay noqoto hadhow toole waxa weeyaan inuu isku difaacaba haddii ay markaasi cases soo galaan. Fariinta kalena waxaan u gudbin lahaa qolooyinka hiring bodieska, especially tiimka shaqaaleeya xirfadlayaasha caafimaadka, in ay markaasi requirementska ay shaqaalaha caafimaadka ku xidhayaan ay ku daraan markaasi laysanka. Marka xirfadla caafimaad hadduu yahay hosbitaalka hire garaynaya, in markaasi requirementska uu ku daro laysankiisa, oo qof aan laysan haysan inay shaqaaleeyaan waxa weeye waa xaaraan weeya, waa qalad weeya. Marka inay iyaguna ku daraan baan ka codsanayaa. Kolley intaasaan kusoo gebagabeynaya insha Allah.